Geerida ku timid hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Dilka ninkan waxaa ka dambeeyey kadib weeraro isdaba jooga ka dhacay Tahraan habeennimadkii Sabtida. Weerarkan oo qorshaysan awgeed waxaa si wada jir u fuliyay ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Duqaymo aan xadidnayn ayna gurigiisa la beegsadeen, iyagoo dhulka la simay dhismihii ka deganaa caasimadda Tahraan. Geerida ku timid Khamenei markaynu soo dhaafno, sirdoonka Mossad oo ah ka ugu cadcad ee ka faalloon kara dilka ay u geysteen ayaa u warramay Netanyahu oo u sheegay inay gebi ahaanba dhulka la simeen gurigiisii, ayna adag tahay sida uu kusii noolaan karayo. Kadib wicitaan uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la yeeshay dhaggiisa Trump ayuu kaga farxiyey dalka Khamenei. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay khaarijinta murshidkii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba waxaynu ka warramaynaa maanta qisada noloshuu soo maray Khamenei iyo nooca uu ahaa. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ilaawan daawade inaad like saartid muuqaalka, naguna soo biirtid, gambaleelkan aad daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Cali Xuseen Khamenei 1939kii Abriil ayuu ku dhashay magaalada Mashhad oo ah magaalo aad muhiim u ah dhacdana Iiraan, Shiicaduna ay si weyn u weyneeyaan una xurmeeyaan. 8 carruur ah oo uu dhalay aabbihii ayuu kaga jiray ka labaad. Aabbihiina wuxuu ahaa wadaad madhabka Shiiciga taf ku ah. Markii uu gaaray Khamenei da'da 4 sano ayaa lagu daray oo la geeyey dugsi qur-aanka uu ku barto, kadibna wuxuu galay macaahidda lagu barto madhabka ee magaalada Mashhad kana tirsan dalka Iiraan. In muddaa markuu halkaasi ku sugnaa ayuu u safray magaalo kale oo ka baxsan dalka, dhacdana dalka Ciraaq, laguna magacaabo Najaf. Markii dambena wuxuu u xeraystay magaalada Khoom oo ah xarunta ugu weyn ee lagu barto cilmiga fiqiga, gaar ahaan madhabka Shiiciga ee Iiraan. Sanadku markuu ahaa 1958kii ayuu wakhtigu kulmiyey nin noloshiisa dambe saameyn weyn kaga tegi doona, waa Ayatullah Khumeyni. Ninkan oo markii dambe u noqday macallin iyo saaxiib wehel u ah Khamenei. Ayatullah Khumeyni wuxuu wakhtigaas ahaa macallin diineed caan ka noqday dalka Iiraan. Cali Khamenei muddo kadib wuxuu qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo kacdoon oo looga soo horjeeday boqorkii Iiraan wakhtigaas xukumayey, la odhan jirayna Shaahi Iiraan. Cali Khamenei wuxuu ahaa nin karti badan, dadaal badan oo dhisay shabakadaad u qarsoon, fadhigooduna yahay gudaha dalka, shabakadahaas oo ay ku midoobeen wadaadada xukundoonka ah ee Iiraan. Intii u dhaxaysay 1960meeyadii iyo 70meeyadii, Cali Khamenei ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo lagu eedeeyey eedeymo qayb ka ahaa, ahaana inuu ka soo horjeeday nidaamka dalka ka taliya ee uu xukumo Shaahu. Xabsiga ayuuna muddo sannadaha ku qaatay, balse taasi kamay joojin fikirkii ku dhashay ee siyaasiga ahaa. Xabsiga dhexdiisa ayaana dhowr jeer loogu geystay jirdil. Mar walba oo xabsiga ka soo baxana wuxuu halkii kasii ambaqaadaa fulinta hadafkii uu maanka ku hayay. Boqorkii Iiraan Moxamed Ridaa Bahlawi wuxuu ahaa nin kalitalis ah oo dalka gacanbira ku hayay, inkastoo goljilecdiisu daarneed galbeedka oo uu dhankaa jilicsan ka ahaa. Culimada diinta Shiicada ayaana ninkan u arkay inuu yahay caado qaata danaha reer galbeedka mooyeen wax kale maankiisu garanayn. Hase ahaatee sirdoonka boqorka Shaah ee Safaak oo la aasaasay 1957kii, ujeedadooduna ahayd la socodka dhaqdhaqaaqa mucaaradka, ka hortagga kacdoon ka dhaca gudaha dalka iyo ilaalinta nidaamka iyo sumcadda Shaaha xukuma dalka, waxay ahaayeen kuwa naxariista irbad lagaga siibay. 1964kii ayaa dalka laga musaafiriyey Ruuxullah Khumeyni kadib markii si kulul uga horyimid Shaahi Iiraan, iyadoo markii hore loo oggolaaday Ciraaq inuu qabto, gaar ahaan magaalada Najaf, iyadoo halkaasi uu ku noolaa muddo aan ka yarayn 14 sano. Wuxuuse halka kasii waday mucaaradnimadiisa ilaa ugu dambayn 1987adii cadaadis siyaasadeed la saaray oo lagu qasbay inuu dalka ka baxo, isagoo aaday Faransiiska. Sirdoonkaasi wuxuu xadhigii cabudhin isugu daray qof kasta oo dowladda wax ka dhanaa sameeya. Mararka qaar waxay dadkaasi la kulmi jireen jirdil iyo xitaa khaarijin.
Sanadku kolkuu ahaa 1980-adii, waxaa dalka Iiraan ka dhacay barnaamij uu ka dambeeyey isla shaaha dalka xukuma oo uu ku doonayay inuu casriyeyn ku sameeyo nidaamka dalka, isagoo doonayay inuu Iiraan ka dhigo sida Yurub oo kale. Wuxuuna sameeyey beeraleydii Iiraan ayuu u qaybiyey dhul ku filan oo ay beertaan, wuxuu ballaadhiyey laamihii waxbarashada, wuxuu dib u habayn, dayactir iyo casriyeynba ku sameeyey dhaqaalihii iyo warshadihii dalka. Balse taa beddelkeeda wuxuu cabudhin kala daalay culimmadii diinta, iyagoo aragtidan u arkay inay tahay tallaabo kasoo horjeeda dhaqanka iyo diintaba. Dowladdu waxay wakhtigaasi la wareegtay dhulal badan oo ay lahaayeen macaahid iyo masaajid looguna talagalay in laga dhiso, iyadoo fatwo ay ka soo saareen culimmadii Shiicadu ay ku baaqeen in nidaamkani daaha dabadiisa laga maamulo oo Maraykan iyo reer galbeed ay ka fadhiyaan oo ay iyagu u meerinayaan boqorka, iyagoo intaasi ku daray in dowladdu go'aankan ay qaadatay ay tahay mid lagu dabarjarayo aqoonsiga Islaamka, ayna qasabtay in laga digtoonaado oo laga dhiidhiyo. Janaayo 7deedii 1978dii, wargeyska ugu afka dheer dowladdii markaa jirtay ee Idilaacaad ayaa daabacay maqaalid ku ah Ruuxullah Ayatullah Khumeyni. Khumeyni oo markaasi dalka khaarijkiisa joogay, gaar ahaan Ciraaq, ayuu maqaalkani taabanayay lidna ku ahaa. Shacabkii magaalada Khoom, xertii iyo ardadii madhabka baranaysay ayaana si adag uga gadooday kacdoon iyo mudaharaadyo ballaadhan ayayna dhigeen waddooyinkii waaweynaa ee halbowlaha u ahaa magaalada Khoom, ayayna isbaaro u dhigteen oo ay xidheen. Ciidamadii shaaha ee ammaanka ayaa guud ahaan dalka, gaar ahaana magaalada Khoom, lagu soo daadiyey, iyagoona rasaas nool u adeegsaday shacabkii iyo ardadii mudaharaadayay. Tirada shacabka maalintaasi ku leeday waxay gaareen 70 ilaa iyo 300 oo qof. Gadoodka aan la qaboojinna waata ka dambaysay inuu dhaco kacdoon weyne Islaam oo ka dhan ah shaahii Iiraan, markii dambena keentay inuu kacdoonkaasi guulaysto. 8dii Disembar kolkay ahayd, sanadkuna yahay 1977dii, ayaa ciidamada ammaanku rasaas nool mar kale u adeegsadeen kumanaan qof oo mudaharaadayay, gaar ahaan caasimadda Dahraan. Waxaana ku leedahay halkaasi tiraba boqolaal shacab ah, taasoo markii dambe soo afjartay ididilo kasta, abda kasta oo laga qabay in wadahadal lala geli karo Moxamed Ridaa Bahlawi oo caan ku ahaa shaahi Iiraan. Taasi waxaa ku xigtay shaqaalihii dhanna ee dalku ku tiirsanaa, gaar ahaan kuwii soo saarayay kana shaqayn jiray warshadaha saliiddu, inay sameeyaan shaqo joojin dhaawacday curyaamisayna dhaqaalihii dalka. Kacdoonkii ninkan la doonayay in xukunka lagaga tuuro ayaa aad iyo aad u sii xoogaystay, iyadoo ugu dambayn 1979kii, gaar ahaan 16kii Janaayo, uu dalka ka baxay Moxamed Ridaa Bahlawi. Kacdoonkanina wuxuu dhaliyay saameyn aad u weyn, taasoo keentay gebi ahaanba inay meesha ka baxdo boqortooyadii Bahlawi ee dhidibada loo aas-aasay 1925kii. Markii la gaaray Abriil sanadkuna yahay 1979kii, ayaa dalka laga qaaday afti dadweyne oo shacabka gadoodsani uu ku doortay tiraba 98% in dalku u xaydxayto jamhuuriyad islaami ah. Maadaama uu wacdcaddaa Ayatullah Khumeyni, isaga ayaa loo doortay inuu dalka xukumo, gaar ahaan markii uu ka soo laabtay Faransiiska. Cali Khamini kacdoonka intuu socday oo dhammi mausan ahayn mid hub haystay, taa beddelkeedase wuxuu ahaa bundada isku xidha hogaamiyaha shacabkii gadoodsanaa. Magaalada Mashhad ayuuna xooggiisa oo idil isugu geeyey, magaaladaas oo ahayd magaaladii ugu muhiimsaneyd ee kacdoonnadu ka socdeen. Cali Khamini wuxuu ahaa nin aftahana oo khudbado qiira leh jeedin jiray, isagoo abaabuli jiray macallimiinta, ardayda iyo shaqaalahaba. Cali Khamini wuxuu ahaa mid ka mid a guddiga sare ka dambeeyey kacdoonkii dhaqaaqay ee hirgalay, gaar ahaan markii uu shaahu dalka isaga cararay bishii Janaayo 1979kii. Cali Khamini ayaa si ku meel gaar ula wareegay xukunkii dalka intii laga dhisayay dowlad rasmi ah. Khamini ayaana qaatay go'aan aad u caawiya dalka, gaar ahaan kolkii uu kacdoonku guulaystay, isagoo isku dayey inta tabartiisa ahna isugu geeyey ciidanka inuu ka dhigo kuwa daacad u ah nidaamkan casriga ee cusub ee ay yegleeleen. Khamini wuxuu qayb ka ahaa aas-aaskii ciidanka ilaalada kacaanka, Alxarasu Athawriyi Aliiraaniy.
Wuxuu garwaaqsaday Khamenei inuu dhiso cuduud ciidan oo awood badan si uu uga hortago in afgembi uu ka dhaco dalka. Kacaankii oo laba jirsaday, gaar ahaan bishii Juun 1981-kii, wuxuu Khamenei ka badbaaday isku day dil oo loo maleegayay la doonayay in lagu kharijiyo xilli uu khudbad ka jeedinayay masjidka lagu magacaabo Abuzar ee koonfurta Dahraan. Ayuu la kulmay iskudaygaasi la doonayay in lagu kharijiyo. Bam si qarsoodi ah loogu dhex dhigay qalabka codka ayaana ku qarxay, qaraxaasi oo sababay in gacanta midiga shaqayn weydo, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyey aysan gacantiisu wax iska beddelin, iyadoo beddelkeedana uu adeegsan jiray gacanta bidix. Oktoobar 13-keedii 1981-kii ayaa Cali Khamenei uu noqday madaxweynaha Iiraan, iyadoo xilkaasi uu hayay muddo 8 sano ah, wuxuuna dhigay rikoodh ah qofkii ugu horreeyay ka mid ahaa culimadii qabtay xilka madaxweynenimo. Dalka Iiraan wuxuu wakhtigaasi ku jiray dagaal uu la galay jaarkiisa Ciraaq, isagoo socday 1980-kii ilaa 88-dii. Markii la gaaray Juun 4-teedii 1979-kii, waxaa geeriyooday wadaadkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullah Khumeyni. Geeridiisa kadib waxaa laga tashaday ninkii xilka uga dambeyn lahaa. Cali Khamenei oo ugu cadcadaana ma uusan qaban karin xilkaasi, maxaa yeelay darajadaasi uu ka hooseeyey oo wuxuu haystay Xujatul Islaam, halka laga raba ninka xilka qabanaya inuu gaadho Ayatullah. Ayatullah haddii aad maqashana, si Shiicadu aaminsan yihiin, waa darajo aad uga sarraysa mujtahidka oo ay qiimeeyaan Shiicadu. Iyadoo sidaas xaal marayo, haddana waxaa afka laga qaadi waayey Cali Khamenei oo la yidhi wuxuu u qalmaa inuu xilkan la wareego ama uu qabto, gaar ahaan kolkii ay ka dhawaajiyeen in markuu sii dhimanayay Ayatullaahi Khumeyni uu afka ku dhuftay inuu Cali Khamenei ku habboon yahay qabashada xilkan. Golaha khubarada ee doorashada oo gaadhaya markan saddex meeloodoo labo ayaa u codeeyay inuu noqdo murshidka sare ee Iiraan. Shirkaas intuu socday waxaa ka biya diidanaa Cali Khamenei oo aan jeclaysan loo dhiibo xilkaas, isagoo doodiisu daarnayd inuusan u qalmin qabashada xilka sababo la xiriirta in aqoontiisa fiqi aysan gaadhin qabashada xilkani. Ugu dambayn, odayga Cali Khamenei ayaa loo cimaamaday inuu noqdo murshidka sare ee dalka, isagoo markuu talada sida u qabtayba kala tuuray xilkii ra'iisul wasaarenimo. Taa beddelkeedana wuxuu xoojiyey oo uu kordhiyey awoodda madaxweynaha. Wuxuu magacaabay Khamenei wakiilla isaga si toosa uga amar qaata, iyagoo la socda wasaaradaha iyo ciidankaba. Ciidanka ilaalada kacaanka ayuu aad iyo aad u hubeeyey, saanadooda militarina u dhammaystiray, isagoo samaystay ciidanka madax bannaan ciidanka qaranka ee caadiga, isagana daacad u ah. Taageerayaashiisa ayaana u cimaamaday darajada ayatullahnimada, iyadoo xilka markuu qabanaya uu ku galay Xujatul Islaam. Wuxuu ahaa nin mayal adag oo reer galbeedan soo dhowaysan, siyaasadihiisuna waxay Iiraan u sababeen cunaqabatayno adag. Wuxuu samaystay xulafo aad u xooggan oo ka barbar dagaalama kolkii loo baahdo, sida Shiicada ku sugan Ciraaq, Xisbullah, Xuuthiyiinta Yemen iyo kuwo kale. Dhanka kale, wuxuu barakiciyey 2 milyan oo Sunni ah oo uu aad iyo aad ula dagaalamay, qaybna uga hiiliyey cadowgooda Maraykan iyo reer galbeed. Dadkiisa wuxuu ku dhiirigelin jiray ku tiirsanaanta wax soo saarka gudaha. Intuu Khamenei xilka hayay, wuxuu wajahayay kacdoonna waaweyn, sida kacdoonkii dhaqaalaha ee 2019-kii oo dadweynuhu isugu soo baxeen fagaarayaasha. Kacdoonkii ku xigay wuxuu ahaa kacdoonkii ay dhigeen dumarka Iiraan ee 2022-kii, kadib markii ay dhimatay gabadhan oo lagu magacaabi jiray Mahsa Amini, oo ahayd gabadh asalkeedu Kurdi yahay balse Iiraan ku nool, oo ku dhimatay dhaawacyo ka soo gaaray ciidamadii akhlaaqda. Ciidankan oo u xiray gabadhan inaysan si fiican u xidhanin xijaabka. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka curtay Iiraan bilihii ugu dambeeyey, iyadoo dibadbaxyadani ay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo CIA-da Maraykanka. Shacab badan ayaana ku kacay nidaamka Khamenei, balse ma suurtagelin Israa'iil iyo Maraykan waxay la maganaayeen oo ah in nidaamka Iiraan si buuxda loo bedelo. Taa beddelkeeda waxay duqaymo baani ka geysteen gudaha dalka Iiraan, iyagoo dilay 121 arday oo malcaamad wax ku baranayay iyo shacab aan tiro lahayn.
Nidaamkan Iiraan ee maanta taagani waa mid aasaaskiisu adag yahay ilaa heer, maadaama xaakimkii la dilaba uu kii bedeli lahaa xaadir naadir yahay oo uu diyaar yahay. Ayatullah Cali Khamenei wuxuu dhintay isagoo da'diisu marayso 86 sano. Aragtidaada daawade, maxay kula tahay Khamenei qisadiisu? Qaybta faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.